Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda soo dhowaada. Waxaan filayaa maalinkii saddexaad ee Somaliland ay aqoonsi ka haysato Israa'iil inuu sii dhammaanayo. Sidoo kalena waa gebagabada labadii maalmood ee fasaxa ahaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kaga jawaabay guushii taariikhiga ahayd ee aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ka yimid. Waxa uu ku sheegay ee uu shacabka yidhi hala baashaalo. Dabcan si weyn ayaa loo dabaaldegay, waynu arkaynay dabaaldega, kama aynaa qasin oo indhaha ayaynu ka dhowraynay oo maxaanku idhahdaa uma aana dhex raacin. Haddaba waxaa la soo gebagabeeyey dabaaldegii labada maalmood ama saddexda maalmood ahaa ee uu yacni maamulka Somaliland yidhi ha loogu dabaaldego guushaasi taariikhiga ah. Haatan waxaynu milicsanaynaa khataraha ku duugan waxaa lagu sheegay aqoonsiga Somaliland. Tusaale yaroo kooban yani ayaan soo qaadan doonaa hadalkii Benjamin Netanyahu markii uu la hadlayey ninka la yidhaahdo madaxweyne Ciro. Waxa uu yidhi: waa ku soo dhaweynayaa imaashahaaga iyo martiqaadkaaga. Anigu hadda waxaan u socdaa yani dhinaca iyo Washington. Waxaan u sheegi doonaa Donald Trump inaad diyaar u tahay kusoo biiridda Abraham Accord ama aad ka mid noqonayso Abraham Accord. Halkaasi ayaynu aadaynaa iyo culimadii Somaliland oo laga dhex kacay, carjuuq dheh ayay taagan tahay. Oo dabcan yacni maamulku waxay og yihiin khataraha ku duugan aqoonsigan, laakiin waa u badheerayaan. Oo waxaa la yidhi hooba naar galaase timboy. Waxaa ku mahmaaha dadka raxan weynta ah ayaa mahmaahdaas kale. Haddaan idiin fasiro, waxa wey haddaad naar galayso, yani toos u wada gal, waxba madaxa iyo lug iyo meelaha ku dayni. Taasaa marka yani ka muuqata madaxda Somaliland. Si guud dabaaldegii, dharaabuqii, boodboodkii, qiiradii, waxay oo dhan way soo dhammaadeen. Haatan waa in xaqiiqda la wajaho oo waxaa jira sida ay u jiraan la isugu sheego, haddii laga xumaanayo iyo haddii lagu farxayaba. Aynu ku horeyno culimadu waxaa inoo dambaysay ee xadhigooda iyo dagaalka hadda iyaga iyo u bilowday maamulkee. Waa maxay Abraham Accord ama waxa la yidhaahdo Ibraahimiya? Ma heshiisba mise waa diin? Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somalilandna, waxa uu ku sheegay bayaankiisa in uu qalinka ku duugayo Abraham Accord ama waxa la yidhaahdo Ibraahimiyada. Abraham Accord si dhaba marka looga hadlo waa diin wey, ama waa diin macmal ah oo la sameeyey oo loogu talagalay in meesha lagaga saaro diimihii samaawiga ahaa sidoodaba, oo tanu ay noqoto diinta laysku waafaqsan yahay. Cid kaste oo saxiixda ama qayb ka noqota yacni heshiiska Ibraahimiyadana waxa weeye wuxuu si toosa u qaadanayaa diinta Ibraahimiyada. Diinta Ibraahimiyada yacni waan soo koobaynaa nuxurkeeda ah. Waxa waaye haddaad muslim tahay waxaad ka soo tegaysaa islaamnimadii, haddaad tahay yuhuudi waxaad ka soo tegaysaa yuhuudinimadii, haddaad tahay masiixi waxaad ka soo tegaysaa masiixiyaddii. Oo waay aada uga soo tegaysaa? Yacni dadka mu'alifiinta ka ah Ibraahimiyada ayaa waxay sameeyeen dabcan daraasad. Daraasadda ay sameeyeen waxaa la yidhi ambiyadii diimahan Zubuur iyo Injiil iyo Furqaan lagu soo dejiyey maxay yihiin? Waa awlaadu Ibraahim, yacni waa carruurtii Nebi Ibraahim. Innagu hadda maxaan isku haysanaa? Yani qolo Tawraad baan haysanaa bay yidhaahdaa, qolona Injiil, qolo Zubuur, maxaan ku idhahdaa, qolo Islaam. Dee Tawraad iyo Zubuur iyo Injiil iyo Furqaan iyo kuwaasoo dhanba haddii meesha ay u noqonayaan ay tahay Ibraahim, de kaasaaban maxaan ku idhahdaa to wada qaadanaynaa oo inagu fil. Wax Nabi Maxamed la yidhaahda ma jiro, wax yacni diin Islaam la yidhaahdo oo xaniifa ma ay jirto. Diintana la qaadanayaa, waxaana laga dhaadhicinayaa hogaamada iyo dalalka islaamka ah diintaasi waxa ay ku wajahan tahay Ee ay u jeedo ma aha Yuhuud, mana aha Kristan, ee waa Islaamka, sababtoo ah Islaamka ayaa ah kan ugu nugul. Kuwan kale dhib kaste ama colaad kaste ama xumaan kasta oo soo dhex martay way hadda yacni ka heshiiyeen bay ka dhigan tahay, ama yacni dhan bay isku raaceen, ama iyagu de way is og yihiin inaanay diin caadi ah haysanin oo diimaha ay haystaan la nasakhay oo diinta Islaamku ay tahay diinta keliya ee dunidan ka jirta. Si marka taa meesha looga saaro ku dhaqankeeda iyo maxaanku idhahdaa to dadkan gelaya, ayaa waxaa la yidhi hanaanka Ibraahimiyada ayaa noqonaya diinta keliya ee kulmisa dhammaan diimaha oo dhan. Waxaana loo marayaa diintaas yacni heshiiskan la yidhaahdo Abraham Accord, oo dowlad kasta oo ku biirta waxay ku khasban tahay in wax kasta oo nidaam diineed ah, diintii ay horay u haysatay ah, in meesha laga saaro, laysku dabaqo oo shuruucda iyo qawaaniinta dalkaasi lagu dabaqo diintan yani macmalka ah ee Ibraahimiyada la. Diintii Nabiyullaahi Ibraahim Islaam bay ahayd, teenuna waa Islaam. Maanta diinta Islaamka diin aan ahayn oo rasmigana ma jirto. Waxan kale, yani diimahan kale ay iyagu sheegayaan, diima yani waxa weeye waktigoodii uu dhacay oo lagu nasakhay diinteenna Islaamka. Kuwaasna Islaam bay ahayn oo diin oo dhan waa Islaam, laakiin waa la ismaaragtay midaba mid bay ka dambeysay. Tanaa marka diinta keliya ee maanta dunida ka jirta, tanaa marka lala dagaalamaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa uu sheegay inuu marka saxiixayo, dabcan uu bayaankiisii ku sheegay farxaddii iyo dharaabuqii iyo wixiiba adigu la tegaan isleeyahay. Haddii marka uu saxiixo, waxa waaye waa qulqulay, waa ku daayey, waxaa toos yacni uu ugu biiray isaga iyo inta ku taageertaba diinta Ibraahimiyada la yidhaahdo. Nebi Maxamed sabab loo qiro ama maxaanku idhahdaa to nabinimo loogu qiro oo kuwii kale la yidhaahdo isagaa hadda yacni laga raacaya ma jirto, oo qawaaniintiisii iyo axaadiistiisii iyo waxaas oo dhan yacni haddaad raacayso kan kalena waa inaad raacdo. Ama si kale haddii aan u dhigo, kuma khasbanid inaad qirto Nebi Moxamed, inaad yacni raacdo oo aada noqoto qof ku dayda nebigiisi, kuma khasbanid. Hadaad rabto diintaadaa kuu fasaxaysa cusub, sababtoo diin cusub baad qaadatay. Maadaama marka Ibraahimiyadu ay tahay diintaas ama caqiidada macmalka ah ee la sameeyey, dowladaha iyo dadkan muslimka ah ee xilligan hoggaankoodu uu hallaabayna looga faa'iidaysanayo hoggaan xumada, waxa waaye waxaa laga dhigayaa shuruud: waa ku aqbalaynaa, adiguna aqbal. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Aayaddaasi ayaa meesha taalla. Taasuu qaatay Cabdiraxmaan Ciro duuduub, taasuu qaatay. Yani in la kala warwareego, in maaragtay to waxaan jirin la sheega ma aha. Mar hadduu yidhi Ibraahimiyadan saxiixayaa, waxa uu qaatay wixii ay aaminsanaayeen Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump. Waa duduub waay. Fagaaruuna inoogu sheegay ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa markay hawshu joogto, qaar badan oo ka mid a culimada Somaliland ayaa arrintii dabcan iyo dadkii waxgalka ahaa ama waxgaradka ahaa ayaa arrinta hoos u fiiriyey. Qaarkood way aamuseen, qaarna xoogaa waxaa laga dareemay, yacni maxaan ku idhahdaa, jidhdiiddaa laga dareemay. Ilaa iyo hadda kolley inta aan ka ognahay, Sheekh Doctor Maxamed Cabdiraxmaan ayaa xabsiga ku jira oo loo xidhay oo maxaan ku idhahdaa arrintan yani dabcan ka hor yimid. Culimo badan oo horay uga hadashay baa jira, laakiin hadda saddexdan maalmood ee ugu dambeysay ma arkin anigu sheekh reer Somalilandna oo si dhaba uga hadlay. Culimo kale oo ka hadashay iyagana waxaan arkay culimada reer Puntland, khayr badan Allaha siiye. Waxa waaye marka culimadii durba culays bay dareemeen, durba waxay dareemeen cabsi.
Markii sheekhaa la xidhay, dad kale oo koox ah oo qaarkood sida la sheegay mudaharaadeen, iyagana la xidhxidhay. Culimadii intii laga shaki qabay mid walba gurigiisaa loogu tegay oo la yidhi arrintan kama hadli kartid, arrintan kama hadli kartid, afkaaga laba liira saar, haddii kale xabsiga ayaad, maxaanku idhahdaa to. Cabdiraxmaan dadka horta muxuu siiyaa ma garanayo. Kii hore ila liin baa la dhihi jiray, dadka liin buu siiyaa baa la yidhi, kan ma garanayo, cus baa la siiyaa baan isleeyahay. Marka xabsiga ayaad milixda ku, maxaanku idhahdaa to, ahay. Culimadii ilaa iyo hadda cod buuxa lagama hayo. Waxani ma aha aqoonsi si dhaba marka looga hadlayo, ee lilaahi looga hadlayo, ee ummadda waxba loo qarinaynin, ee qofka bani aadamka ah badbaadadiisa laga hadlayo, ee diintiisa laga hadlayo, ee aakhiradiisa iyo adduunkiisa waxa u wanaagsan marka laga hadlayo. Tani ma aha aqoonsi ee waa baadiyeyn, waa diinka saarid wey. Dad badan baa waxay ku doodayaan annaga Israa'iil siyaasad baan ku heshiinay ee dhaqankuma aynaa heshiinin. Maya, waxa laynoo sheegay ee uu Netanyahu inoo sheegay, Cabdiraxmaanna uu aqbalay, waa Abraham Accord in la saxiixo. Tusaale yaroo kooban, wuxuu kuu sheegay ama laynoo sheegay Netanyahu in Somaliland ay ka caawinayaan dhinaca beeraha, caafimaadka, wax soo saarka iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Adigu marka isaga maxaad ka caawinaysaa? Waxaad u malaynaysaa, eeg, in iyaga keliya ay yihiin kuwa wax ku taraya ee aan adiga waxba lagaaga baahnayn? Maya, waxbaa la kala bedelinaya. Ayagu maxay helayaan Israa'iiliyiintu? Kow, diintaadii way kusoo duuleen, wayna ka saxiixeen hoggaankaagii, waana tan culimadii caawa qaarna ay xabsiga ugu jiraan, qaarna la yidhi ma hadli kartaan. Waata aynu aragnay calankii Israa'iil oo meel walba laga taagay. Aniga Israa'iil xumaanteeda iyo fiicnaanteeda waxba igama gelin, lakiin waxa meesha yaallo wey. Haddaad tahay marka qof diin Islaam yacni aaminsan oo ahludiina oo, maxaanku idhahdaa, waxa xun iyo waxa fiican kala garanaya, kuwan waxa ay yihiin Ilaahay baa kuu sheegay. Ma aha kuwa aan hadda baranayno, ma aha kuwa cusuboo hadda dunida lagu soo kordhiyey. Waa kuwii ambiyadooda laayey, waa kuwii Nabiyullaahi Moxamed intaasoo shirqool u dhigay ee isku dayay inay dilaan, waa kuwa dhagartooda iyo khiyaamadooda aynu ognahay, waa kuwa ballan kasta oo ay galaan ka baxa ee aan weligood ballan iyo cahdi ay galeen aan fulinin. Adiga marka ma waxay kaa jecel yihiin ambiyadoodii ay dilayeen? Maxay ku dilayeen? Diintooda keliya, inay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah, intaa unbay ku dilayeen, wax kaloo ay galeen male. Okay, waa kuwa aynu ognahay maanta dhibaatada ay ku hayaan dunida, weliba dunida Islaamka. Tusaale yaroo kooban, toddoba dal oo muslimiina ayay gabbal dhacay iyo waabaryay weerar iyo duqeyn ku hayaan. Waxaynu aragnaa oo aynu ognahay waxa Gaza ka socda. Adiga oo marka 5000 oo kilomitir dabcan u jira, jacaylka ay kuu qabaan ee aysan u qabin reer Falastiin, ee aysan u qabin reer Lubnaan, ee aysan u qabin reer Suuriya, ee aysan u qabin reer Jordan, ee aysan u qabin reer Ciraaq, ee aysan u qabin reer Masar, ee maxay tahay? Yani waa inaad isweydiin kartaa, waa inaad fahmi kartaa meesha loo socdo. Haddaad leedahay annagu waxba iskuma yani kale ma aha, diintooda kuma raacayno, kan waad ku raacday diintoodii oo Abraham Accord baad saxiixaysaa oo ah caqiida faasida ayaa saxiixaysaa. Waa in marka khatartan iyo halistan iyo masiibadan yani si dhab ah loogu kuurgalo wey. Qofkii aan ogeynow ogow, qofkii aan ogeynow hadda ogow, kii ogaayowna dee waabaad ogeyd, kaan ogeynow Abraham Accord ayaa uu saxiixayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro marka uu dhowaan tago Tel Aviv. Si toosa ayaa diin ahaan iyo caqiide ahaanba uu kuugu soo qaaday Yacni mid aadan lahayn oo dad kale ay leeyihiin oo la rabaa hadda inaad hirgeliso markaad soo qaaddo, ka joog lama dhihi karo oo wuu u qulaanquliya raaciyey. Isagoo live ku jira video ayuu yidhi: "Donald Trump baan u sheegayaa inaad ku soo biirayso ood ka mid noqonayso qoyska ama bahweynta Abraham Accord." Yaa qaatay Abraham Accord? Dabcan lix dal baan filayaa. Lixda dal miyaa taqaanaa ee qaadatay? Imaaraadka ugu weyn dabcan, waxaa ku jirta Baxrayn yaa ku jirta, waa kuwa faafiya. Dalalka kale ee qaatay miyaa taqaana? Waa Suudaan iyo Chad iyo, maxaan ku idhahdaa, to Kazakhstan miyaa la yidhahdaa, wax noocaas oo iyaduna dal yaroo muslima ah. Dhammaantood waa digiyo dambas marka laga reebo dee Baxrayn iyo kuwan oo ah aaladaha ama gacmaha wasakhaysan ee ay isticmaalaan Netanyahu iyo kooxdiisu. Muhiimaddu marka waxay tahay waa inaad ku baraarugsanaataa balaayada duuduuban ee lagu dhex keeno. Haddaad og tahay bulsho ama ummad ama qof intay taageereen kooxdan sahaayinada ama yuhuudba iska dhe, intay taageereen ku liibaanay taariikhda meel uun, bal noo sheeg. Waa dadka aaminsan inay iyagu yacni dadka oo dhan ka sarreeyaan, caruurtii ama awlaaddii Ilaahay ay yihiin, maxaan ku idhahdaa, ay tahay in wax walba iyaga ka waa caqiidadooda. Tiibaa marka adiga laguu soo safrinayaa oo ah inaad iyaga ka dhigato sayidyo iyo kuwo kaa sarreeya ood adigu addoon u tahay. Oo kuwii markay yacni Gaza balaayada ka wadeen lahaa "Waxaan la diriraynaa xayawaan ayaan la diriraynaa ee bani aadan lama dirirayno", ay tahay in la dabargoy. Adiga marka maxaa kaga duwan tahay kuwa xayawaanka lagu tilmaamay? Waxba. Maanta duruuf iyo baahi kugu kalifi kartaahina yani meesha ma ooli. Dee ummado kale inay ku aqoonsadaan yay ahayd, laakiin hadda waan dareemi karaa oo waxaa la yidhi rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada gasho. Laakiin ama diida ama yeela, waxaa lagu soo duulay waa caqiidadii iyo diintii Islaamka ee xaniifka ahayd ee ummadda reer Somaliland fac ka fac ay, maxaanku idhaahdaa, ulahayd. Taasaa maanta la rabaa in ama la dayaco ama la difaaco. Wax kale oo meesha yaallaahay ma ay jiraan. Waa lagu aqoonsaday baa lagu, laakiin kaaga hadhi maayo Benjamin Netanyahu iyo dadkiisu kaaga hadhi maayaan. "Waan ku aqoonsanayoo beeraan kuu abuuraynaa oo caafimaadkiiyo waxbarashadan kuu kobcinaynaa oo, maxaan ku idhahdaa, halkaasaan isla maraynaa", kaaga hadhi maayaan. Ciidan bay keensanayaan, saldhig military bay keensanayaan. Ma diidi kartid. Haddaad diiddo, waan noqonaynaa bay kuleeyihiin oo bahashii baan la noqonaynaa. Haddii ay dhahaan waa la noqonaynaa, dee calooshaa kaa soo dhacaysa oo waxaad aaminaysaa inaad cadowgaagii u jabtay. Muhiimaddu marka waxaa weeye, maanta Somaliland godka way ku jirtaa, say uga bixi lahayd ayaa la rabaa. Haddii wax layga maqlayo, Cabdiraxmaan Cirro waxaan dhihi lahaa, waxa kaloo dhan baa ha joogtee, Abraham Accord ha isku saxiixin, ha isku saxiixin, ha ka mid noqonin. Haddaa rabto saldhigsii Islaamka oo dhan ha la baabi'iyo dheh, waxaad aragto ee kale ku dheh, laakiin Abraham Accord banaanka ka joog. Abraham Accord banaanka ka joog. Ha qaadan, ha saxiixin, ha ka mid noqon. Haddii aad ka mid noqoto, Ilaahay baad la collaytantay, ummaddii Islaamkaad la collaytantay, diintii Islaamkaad la collaytantay. Dagaal kaaga yimaada Alle iyo dadka Islaamka ah u diyaargarow. Heshiiska aada la gashay ee aada ku soo dhaweysatay, inta dhib iyo naclad iyo, maxaan ku idhahdaa, to karaahiye kaasoo gaadhaysa haddaad ogaan lahayd, waabaad og tahay baan filayaa, yani hawshu wax kalay noqon lahayd, laakiin farxad baad kaga gudubtay. Farxaddaa waxaa ka dambeeya waynu fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Wanaag baan u rajaynayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha reer Somaliland. Culimada Islaamka, fadhiga ka kaca. Ma jirto meel aad fadhidaan. Xamalatul Qur'aan baad ahaydeen, alculamaau warathatu lambiyaa baa la yidhi. Ma garanayo sabab aad u aamusnaan kartaa.
Ma garanayo. Ma waxaan dhab idinka ahayn caqiidada oo ummaddan waxaad u sheegaysaan, yacni qowl iyo kiina iyo ficilkiinu, yacni waase afka waxaad ka leedihiin uurkeedii kama jira miya? Waase ummaddan yacni halista ay wajahayso idinkaa la rabaa inaad uga digtaan. Haddaad ku qanacsan tihiinna dee waa sax, taa dhib kama jiro. Laakiin Ibraahimyada dib u baadha, waa diin, waa diin dhexdhexaada, waa siciye ah, qofku wuxuu raba uu samaynayo, aan maxaan ku idhahdaa wax dembiga uu leeyahay ayna jirin. Kiniisadda, masaajidka iyo macbadka saddexdaba waa tegaysaa. Mar kiniisaddaad tegaysaa, marna macbadkaad tegaysaa, marna masaajidkaad tegaysaa, saddexdaba waa ku tukanaysaa. Saddexdaa diimood ayaad dhexdhexaad u tahay oo maxaan ku idhaahdaa aada wada leedahay. Nebi Moxamed iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise waa isugu kaa mid. Mid aad si gaara u raacaysa ma jirto. Mid walba waxaa weeye waa nabigaagii wey, oo yacni awaamiirtoodii ma qaadanaysid, kumana qasbani. Innagana ummad islaam ahaynuna, nabi baynu leenahay, khayru khalqillaahi oo ah Nabiyullaahi Moxamed binu Cabdullaahi binu Cabdimudalib binu Haashim la yidhaahdo, oo khaatamul ambiyaa ah, oo la ina yidhi isaga raaca, ku dayda, wax walba kaga dayda. Marka lagu yidhaahdo wuxuu kula siman yahay ambiyadii kale ee maxaan ku isaga gaar waxba ha ku yeelin, waa dareemi kartaa oo maxaan ku idhahday khatarta ay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda wanaagga ha waafajiyo. Rabbi subxaanahu watacaala ah Ilaahay xaqa ha ku sugo ummadda. Culimadeedana waxaan leeyahay, culimooy, culimooy, maanta waxaa idin saaran mas-uuliyad wey, ama ka dabaasha ama maxaan ku idhahdaa ku dabaasha, idinka ayay idiin taallaa. Kolley anigu intii igaga aadanayd waa idhi, insha Allahu tacaala. Alla subxaanahu watacaalana dhammaanteen waxaan loo weydiinayaa khayr, barako iyo sugnaan uu xaqa inagu sugo. Ilahu xaqa nagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.